Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xir, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxaha Chelsea, Real Madrid waxay isku haystaan daafaca tayada wanaagsan ee Inter Milan u ciyaaro iyo xulka Slovakia ninka lagu magacaabo Milan Skriniar oo haatan gudagal 12-ka bilood ugu dambeeya qandaraaskiisa. 27 jirkan tayada wanaagsan xagaaga nagu soo foolay Inter Milan si bilaash uu kaga tegi karaa, inkastoo uu doonaya Inter contract inay siiso. Haddana haatan shabakada lagu magacaabo Inter Live Road waxay daabaceysaa kooxaha Madrid iyo Chelsea baadigoob ugu jiraan ciyaaraankan tayada wanaagsan. Xagaagii 2017 imaada Skriniar kooxda Inter Milan, wuxuuna kasoo tegay kooxda Sampdoria ayagoo markaas kusoo qaateen 34 milyan oo euro. Xilli ciyaareedkii dhawaan wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga iskuwada taas. Sidoo kale tan ciyaaraankan in ka badan 200 kulan uu ciyaara kooxda Nerazzurri, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican Italian Serie A. Balse waxaa leeyahay Chelsea iyo Madrid waxay ka faa'iideysan doonaan xaaladda ninkan haatan uu galayo, maadaama la gudageli doono 12-ka bilood ugu dambeysa qandaraaskiisa. Waxayna u arkaan Chelsea iyo soo kale Real Madrid inay ka faa'iideysan karaan xaaladda ninkan uu ku sugan yahay. Sheekooyin kale suuqa Yurub waa soo qaadan karna waxaa qaybkeed macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag. Haddii kooxda Man United loo dhiibay, ahmiyadda koowaad wuxuu siin doonaa soo qaadashada ninka lagu magacaabo Ruben Neves oo khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolves, kaasoo isaga tagaya kooxdiisa. Ciyaaryahankan wuxuu diiday qandaraas ku dhin. Ruben Neves wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sidoo kalena EPL aqoon ballaaran u leeyahay. Macalinka Holandeeska hogaamiye Ajax ayaa la sheegay taageer inuu yahay. Sidoo kaletana maamulka United wuxuu ka dalban doonaa markuu Old Trafford imaado in loo keeno ninka lagu magacaabo Ruben Neves si uu qadka dhexe u galo, wuxuuna u arkaa bedelka saxda Paul Pogba kaasoo isaga tagaa Man United, wuxuuna diidan yahay qandaraas ku dhin. Ten Hag sidoo kaleet waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruben Neves inuu maamulka United xilli hore kala hadlay oo uu dabcan ku darsaday liiska ciyaartooyda uu doonayo in loo keeno xagaaga nagu soo foola. Ciyaaryahankan Boortaqiiska wuxuu kooxda FC Porto ka imaaday xagaagii 2017, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Wolves sida joogtada ugu ciyaaraan, in ka badan 200 kulan u ciyaar, laakiin dhowaan wuxuu sheegay inuu isaga tagay Wolves maadaama uu doonayo ku biiritaanka naadi awood badan si uu horumar ciyaareed u sameeyo. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka suuqa Yurub maalinba weji uu leeyahay. 24 saac kahor barnaamijka Live Transfer Update waxaan kusoo qaadanay in kooxda Barcelona dhigeeda FC Bayern Munich ku garaacaysa loolanka loogu jira saxiix ciyaartooyda kale Ryan Gravenberch iyo Noussair Mazraoui, kuwaasoo Ajax laga qaadanayo. Laakiin haatan warbixin kale cusub oo soo baxda waxaa lagu sheegay in FC Bayern Munich hogaanka u haysa qaadashada labadan ciyaartooy. Mazraoui waxay ku heli karaan si bilaash markuu xilli ciyaareedkan qandaraaskiisa soo idlaado, wuxuuna ka ciyaaraa garabka midig ee daafaca. Sidoo kaletana shabakada 90 Minute waxay daabacaysaa in FC Bayern Munich heshiiska shakhsiga ay la gaareen Ryan Gravenberch oo 19 jiro qadka dhexe ka ciyaaro, waxayna Ajax ku wareejinayaan ku dhawaad 25 milyan oo euro, waana qiimaha Ajax ay ku doonaysa ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Saa darteed haatan sheekada ugu dambeysa waxay tahay Bavarian Giantska in Barcelona ay ka dulqaadayaan labadan xidig ee tayada wanaagsan, laakiin suuqa markasta waxbaa kasoo bixi karo. Wixii soo baxaan barnaamijyada kala duwan idin kula wadaagnaa. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkee Maxamed Saalax wuxuu doonayaa si deg deg ah in loo siiyo qandaraas kudhin ama kooxdu isaga taga. Saalax wuu niga jabsan yahay, saaxiibada qiimo badan. Tan iyo bishii Febraayo ma aysan u suura gelin open play gool dhasho ama ciyaartu caadi u socoto kubad shabaq inuu gaarsiiyo goolkulaadii. Waxaasuu baryaanka qaraabana Saalaxna bandhigiis sare ma uusan u qaadin, waxaana ugu wacan qandaraaska dabcan aan la siinin iyo sidoo kale xulkiisa Masaari niyajabku kala kulmay, World Cupkii ka hareen iyo koobkii qaramada Afrika laga qaaday. Saa darteed shabakada caanka Liverpool Echo waxay daabacaysaa Saalax inuu ka dalbaday milkiilayaasha Liverpool iskale Fenway Sports Group si deg deg in loo siiyo qandaraas kordhin. Ciyaaryahankan waxaa la ogyahay haatan inuu maalinkiisa bedelay oo uu diyaar u yahay inuu sii joogo garoonka Anfield, laakiin ma doonaya seasonka san ugu soo idlaado oo dabcan xaaladda uu kusii jiro, maadaama uu doonaya xilli ciyaareedku haatan socda in qandaraas kordhin la siiyo, halka maamulka Liverpool ay rabaan seasonka markuu soo idlaada xagaaga in ninkan ay la fariistaan kadibna ay ka seexaan qandaraas dheer. Sidoo kale tan Anfield waayihiisa ceer ku dhamaystay. Marka Saalax odaga baryaan way ka dansantahay, waxaan ugu wacanaa leeyahay xaaladda uu ku jiro aad ugu mashquulay, maadaama qandaraaskiis ku egyahay June 2023, Masar niyajab uu kala kulmay. Marka waxaan u rajeynaa Maxamed Saalax sida uu Liverpool uu ka rabo si deg deg inay ugu sameeyaan, sidoo kaletana bandhigiisa waxaan usoo ceshto. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qaybka Barcelona iyo Ronald Araujo waa heshiiyeen. Ciyaaryahankana dabcan wuxuu sii joogi doonaa garoonka caanka ee Camp Nou ayadoo qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2023. Hadda wuxuu aqbalay, saaxiibada qiimaha badan, heshiiskiisa inuu gaarsiiyo June 2026. Sidoo kale tan waxaa la duldhigay 1 bilyan oo euro qandaraaskiisa in lagu jebin karo. Sida haatan journalista caanka uu soo daabacay Fabrizio Romano, ciyaaryahankan teed wanaagsan Barcelona xitaa waxay siin qayaar ku aadan heshiiskiisa inuu gaarsiin karo June 2028. Saa darteed marka Araujo wuxuu ku faraxsan yahay mustaqbalkiisa ciyaareed in la xaliyo. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa la sheegay xoogaa mushaarkiisa sare ayaa loo qaaday, laakiin kama mid noqon doono shanta ciyaartooyda kooxda Barcelona ugu mushaarka badan. Marka Araujo u dhashay Uruguay, mustaqbalkiisa ciyaareed waa la xaliyay, Camp Nou ayuu sii joogi doonaa. Dhinaca kale akhbaaraad kale Barcelona waxaa qayb ka ah madaxweynaha La Liga Spain hogaamiye Javier Tebas wuxuu sheegay Barcelona Inaysan qaadan karin Haaland. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Ousmane Dembele inuusan sii joogi karin. Wuxuu leeyahay Tebas, waxaan ogyahay xaaladda Barcelona ku sugan tahay. Sanadkii hore wuxuu leeyahay dhibaatada qabsatay waxay ahayd madaxweynaha Barcelona Joan Laporta kooxda dabcan in khasaare badan ee gashay, ciyaartooydana mushaar badan ka rabeen, taasoo keentay Messi kooxda inuu ka tago. Saa darteed wuxuu leeyahay Barcelona dhaqaale buurana ma soo gelin. Saa darteed wuxuu leeyahay Javier Tebas, waxaan aaminsanahay in Barcelona Dembele aysan ceshan karin. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Haaland aysan soo qaadan karin. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Barcelona khatar kale ma geli doonto, waa inay dabcan si caqli ku dhahan u socdaan ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale akhbaaraad kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ah kooxda Atletico Madrid ayaa dhigeeda Juventus ku qabsatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nahuel Molina oo garabka midig ee daafaca kaga ciyaara kooxda Udinese. Sida Calcio Mercato ee daabacaysa, ciyaaryahankan waqti fiican uu ku jiraa. Italian Serie A waxaa ku ilaashanaysa kooxda Juventus, laakiin haatan naadiga Diego Simeone hogaamiyo ayaa soo dalbatay ninka lagu magacaabo Molina, waqti fiican ku jira. Kooxda Udinese waxay ku doonaysaa ku dhawaad 20 milyan oo euro. Saa darteed marka waxaa laleeyahay labadan kooxood Juve, Atletico Madrid, ciyaaryahanka midkii uu doorto lacagtaas ayaa laga rabaa inay baxshaan xagaaga nagu soo foolle. Dhinaca kale Paul Pogba waxaa ka cusub sheeka haatan kasoo daabacay shabakada caanka Tuttosport. Waxay leedahay Pogba weli hami wuxuu kaga jiraa qaabkuu ku aadi lahaa kooxda Juventus, laakiin ma doonay ninkan Paris Saint-Germain inuu ku biiro. Inkastoo Paris mushaarkay usoo bandhigeen uu ka sareeya kan Juventus, haddana Tuttosport waxay daabacaysaa Pogba qalbigiisa wuxuu soo jiraa dhankaas iyo Torino, asigoo doonay hogaanka macalin Max Allegri inuu ka faa'iideysto. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Juventus, daawadayaasha qiimaha badan, waxay sugi doonaan xilli ciyaareedka inta ka dhiman inay farsamo ahaan fiiriyaan qaabkay Pogba ku qaadan karaan, mushaarku u baahan ay ku siin karaan. Dhinaca kale warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka oo haatan ii muuqda, daawadayaasha qiimaha badan, suuqana quseeyo weeraryahanka lagu magacaabo Cody Gakpo oo u ciyaaray kooxda PSV Eindhoven. Wuxuu sheegay inuu taageero u yahay kooxda Arsenal, inkastoo Liverpool iyo City baadigoob ugu jiraan 22 jirkan tayada wanaagsan. Haddana wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, anigu waxaan taageeraa Arsenal. Sidoo kalena wuxuu sheegay haddii uu kasoo tagaya gudaha Holland inuu jeclaan lahaa ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Gakpo sidoo kaletana Man United qalqaalo xoogan ugu jirta, laakiin haatan shabakada Goal.com waxay daabacaysaa hadalka wiilkan kasoo yeeray awgeed Gunners way qaadan karaan, waxaa lagu qiimeeyaa 25 milyan oo euro. Dhinaca kale shabakada caanka ee Corriere dello Sport waxay daabacaysaa Nicolo Zaniolo Roma dabcan ciyaaryahankan ka tagaa. Waxaa la sheegay haatan Napoli qalqaalo xoogan ugu jirto. Waa 22 jirta ee wanaagsan. Qandaraasku Roma kula jiran wuxuu ku egyahay June 2024, inkastoo Juve ninkan ilaashanayso, sidoo kale tan lagu heli kara 40 milyan oo euro. Haddana Corriere dello Sport waxay daabacaysaa wakiilka Zaniolo wuxuu diyaar u yahay koox kasta inay la hadlaan. Toddobaadkan waxay wadaxaajood la fureen kooxda Napoli oo ay fiirinayaan mushaaraadka u bandhigi karaan iyo kontraktiga ay siin karaan. Dhinaca kale kooxda Arsenal maxaa ka cusub? Shabakada caanka ee lagu magacaabo Super Deporto kasoo baxda gudaha Spain waxay daabacaysaa Gunners inay markaan u wacdeen qaabkii kusoo qaadan lahaa Memphis Depay. 28 jirkan Holandeeska wuxuu diyaar u yahay kooxda Barcelona inuu isaga tago, inkastoo hal xil ciyaareed kaliya uu joogo garoon Camp Nou, wuxuuna ka niyad jabay dabcan hogaanka iyo mas'uuliyadda kooxda in lagala wareegay. Ciyaaryahankan Barcelona waxay si toos kaga soo qaateen bilaash xagaagii dhawaay kooxda Olympique Lyon, laakiin xilli ciyaareedkan markuu soo ildaado suuqay soo dhigeen, waxayna ku doonayaan ku dhawaad 30 milyan oo euro. Sidoo kaleetana Everton, Newcastle ayay qalqaale ugu jiraan. Dhinaca kale wararka kooban aan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Newcastle ayaa ahmiyadda koowaad siinaya soo qaadashada weeraryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike, kaasoo u ciyaara kooxda Reims, French Ligue 1 ka dhex muuqdo. Sidoo kaleetana Newcastle wiilkan waxay ku doonaysaa 20 milyan oo pound, inkastoo kooxdiisa Reims ay ku dalbatay 25 milyan oo pound, sida haatan shabakada Football Insider ee daabacayso. Waana 19 jirta ee wanaagsan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda AC Milan dalbatay daafaca way aragga Swisska u ciyaara kooxda Newcastle ee lagu magacaabo Fabian Schär. Sida haatan shabakada Sempre Milan daabacay, 30 jirka Milan waxay u arkaan daafac tayo wanaagsan, kaasoo geli kara booska uu banana Alessio Romagnoli oo qandaraaskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Fabian Schär xilli ciyaareedkan kooxda Newcastle wuxuu u ciyaaray in ka badan 20 kulan Premier League, sidoo kale tan laba gool shabaq ayuu gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. Warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka Timo Werner. Wakiilkiisa waxaa la sheegay inuu dabcan ku sugan yahay gudaha Talyaaniga, wuxuuna la hadlay toddobaadkan kooxaha Juventus iyo Milan, asigoo u bandhigay 26 jirkan labadan kooxood inay ciyaaryahankan iibsadaan, maadaama ciyaaryahankan uu doonay inuu isaga tago kooxda Chelsea. Xitaa waxaa la sheegay kooxda Atalanta ayaa baadigoob ugu jirtay Timo Werner, waxaana macquul xilli ciyaareedka markuu soo idlaado kooxda Chelsea suuq inay soo dhigaan xiddigan tayada wanaagsan, sida Express ee daabaceyso. Ugu dambeyntii Real Madrid ayaa la sheegay hogaankiina u qabteen loolanka loogu jira wiilka lagu magaca Aurelien Tchouameni oo qadka dhexe kaga ciyaara Faransiiska iyo Monaco. Waa 22 jirta wanaagsan, waxaa lagu qiimeeyaa 67 milyan oo pound. Sidoo kalena saaxiibada qiimaha badan, kooxaha Man City, Man United baadigoob ugu jiraan Chelsea, laakiin waxay u badan tahay kooxda Los Blancos inuu dooran doono Aurelien Tchouameni, sida haatan The Telegraph ee daabacday. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update aan kusoo qaadanay sheekooyinka kooban arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.